Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda maamulkaasi. Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka oo baaqday, iyadoo oo guddoonka golahuna uu si caraleh kaga hadlay arrintaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro culus duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo mashaariic horumarineed ka dhagax dhigay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda maamulkaasi. Raggan ayaa tiradooda lagu sheegay inay gaaraysa ilaa iyo 10 xubnood, waxaana markaasi la sheegay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dhanka weerarada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ku soo bandhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isu soo dhiibay, sida ay sheegtay laamaha amniga ee ugu horeysa nabad sugidda Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay isu soo dhiibeen ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Raggan ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dhanka jabhadaha iyo weerarada dadka geysta. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay iska kaashadeen howlgallo qorshaysan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay 10kan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa intaas ku dareen in xubnahan ee howlgallo qorshaysan ay ka wadeen Jubbooyinka, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Hiiraan, iyagoona ka hortagay weeraro ay rabeen raggaas inay ka geystaan qeybo ka mid ah degmooyinkaas. Qaar ka mid ah raggan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay isaga soo baxeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay u baahan yihiin in xilligan wixii ka dambeeya ay dadkooda dhinaca ay ka raacaan, waxayna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka codsadeen in loo baahan yahay in howlgallada ay wadaan ay sii laba jibaaraan. Waxa ay sidoo kale dadkan isu soo dhiibay ay sheegeen inay ugu soo baxeen ururka Al-Shabaab dhibaatooyin ay muddo ku qabeen, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay u baahan yihiin inay qayb ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeynteeda.
Dhibaato oo haddii doowka hata ka dhiiday deegaanka waliba 20 jir oon hataa ka tabi may kamid haytay qof oo beertiis oodano laabadeedii oo kaleeda iyo ma aragneeda oo kaleed oo laha hirhiri ooyo ha dhibaateeno ha kuuseen qofkii haddina waliba meel beertiis un oodanaytay marag beer laabada han oodadi laabad ma oodo korta la eray oo saas oo kale hatin beertiis lay muddo 8 bilooda may ka jiraan reeg oo dad oo shacab ah oo ma aragna diireen boqol iyo wala jar eh saldhig 20 jiro hataa qaarkood habsiyada madika badan banaanka isku baryaay yaa kamid ah qisada aan dowka iyadan kulumay fool baana la yaabi hataa waalidiintay qaarkood ka jaran oo aan la ajaa'ibida taas ah rashaad oo dhibel la saaray waliba lagu xukumay oo yoon an galabsane beertiis laatiin isu adduunyadiis iyo hamaaladawle laha dhaha gobol dad yarnan hayn laqundoodawnan lahayn hatina sidii howlgalada hatina beertaama oodooda korta bood yaleeri hoola hataa isku galo shugul makaliidi hoolay galannahay sheeg unu wali hataa kin xukumaane leer dhibaatadaas mana isku jir.
Dhibaato si daroon dhibaatada iyo dadka diirsadaya haddaba dhibaato daraadii leeyan ku tabay shaabka injeysidaya wali aran lahaa inti meeliyo hoos ku taba maanaa dhabkaasiyo yo mayba shaabka injeysidaya intii hoos ku taba. Maasha Allah, intii aadan naloo lado mayba waa nolol fayle ay dhawaayan intii hadan aan intii umriga aan dhamo intii laan ka noolado fade dowladda laan oo mayba waa nolol aan lagaado.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, iyadoona weeraro iyo qaraxyo ay halkaasi ay ka geystaan. Si kastaba ahaatee, wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa waxa ay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen inay ka bilaabi doonaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in saraakiisha ciidamada iyo dadka deegaanka ee macawiisleyda lagu garabsiiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wadaan howlgallo qorshaysan oo ka socda qeybo ka mid ah magaalooyinka iyo bartamaha Soomaaliya.
Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa baaqday, iyada oo si cara leh ay kaga hadleen guddoonka golahaasi. Kulanka ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta u baaqday kooram la-aan, iyadoo aysan soo xaadirin fadhigii looga baahnaa ee xildhibaanada.
Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday kooram la-aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen fadhiga tiro xildhibaano ah oo ku filan si uu u furmo. Tirada kulanka xildhibaanada ee maanta soo xaadirtay ayaa noqotay 103 xildhibaan oo keliya, taasi oo keentay in guddoonka golaha shacabka uu soo xiro fadhiga islamarkaana uu degniin culus u diro xildhibaanada ka maqnaa kulanka iyagoo aan fasax qaadan. Kulanka maanta waxaa shir guddoonka joogay Cabdulaahi Cumar Abshirow, kaasi oo sheegay inay la xisaabtami doonaan xildhibaanada islamarkaana ay yeerin doonaan xildhibaanada maqan. Maantana waa la yeeriyey sida uu sheegay.
Xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysanno. Xildhibaanada maqan waa la yeeriyey, waxaana saxeed in la yeeriyo magacooda dadkii soo doortay ay maqlaan inay xildhibaanada maqan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee maanta jooga iyo xildhibaanada maqan inay isku meel ay galaan ma ahan, ama isku xuquuq ay noqdaan ma ahan. Marka xildhibaanku waa la yeeriyey, maalintii ku xigtana saanaa loo yeeri doonaa. Marka waxaa barbar socotay shaqo kale ah ee shaqaalaha ay soo qoreen howlwadeennada xildhibaanada hadda fadhiya, 87 xildhibaana fadhida, liiskoodana waa kana, waa la soo qoray. Kooramku wuxuu ahaa 103. 103 markii laga jaro inta hadda fadhida lasoo qoray 87, 16 xildhibaanoo saxiixdaa baxday. Xildhibaanahaas marka saxiixay ee tegey waxay ka fiican yihiin xildhibaanada maanta aanan imaanin. Inaan kala saarno waayo. Ugu yaraan kooramku waa buuxiyeen xildhibaanadaas. 16 xildhibaanaad saxiixday, shaqooyinkoodii aadeen, laakiin way ka fiican yihiin xildhibaanada maqan. Marka waxaa cad haddaan yeerinay liiskii guud xildhibaanada maqan, kuwii hadda fadhiyana aan soo qornay. Waxaan rabnaa marka wixii daraadna waa sheegay kulankii inoogu dambeeyey in kalfadhigan uu yahay kalfadhi masiiri ah, in xildhibaanada ay joogaan ay tahay, kooramkana uu buuxo, saddex meelood laba meel ku dhowaad 200 oo xildhibaan inay joogaan. Maxaa yeelay waxaan u yeelaynaa xildhibaanaha xanuunsan karo, xildhibaanaha maqnaan karo, in ay ka badanin xildhibaanada sida hore aan u sheegnay 50 xildhibaan ugu yaraan inay xanuun iyo shaqooyin ku maqnaan karaan, 30 xildhibaan. Macnaheedu waxay tahay marka in aan buuxinno waayo. Xildhibaanada marka maanta yimid iyo kuwa aan imaanin, wixii kulankan ka dambeeya kan iyo midka soo socda iyo ilaa iyo afarta bileed aan shaqaynayno waa la qoraa. Aniga aan joogo ama guddoomiyaha kale ha joogo, guddoomiye kastoo joogo, waxaan ku khasbannahay haddaan guddoonka nahay si dhaba inaan ula xisaabtanno. Annaga iyo guddiga xorosaadkana wax noo dhexeynaya ma jirto.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee maanta soo xaadirtay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in fadhigii uu buuxsami waayo, waxaana ay sheegeen intaasi ay ceeb ku tahay.
Waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare waxay isla waafaqeen in maxaa la yidhahda kalfadhigan awoodda la saaro wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo noqday mashruuc aan dhammaanin muddooyinka ugu dambeeyey, 20-ka sano u dambeeyey. Haddii loo baahdo in dastuurka laga hadlana, waxaa lagu khasban yahay inay joogaan kooram ka hadli kara oo wax ka bedeli kara dastuurka, wax ka bedeli kara. Waxaa ogsoon tahay qodob dastuuriya markii wax laga bedelayo waxay u baahan tahay 184 xildhibaan inay fadhisaa loo baahan yahay, saddex meelood meel. Waxaa aad u adkaatay in xildhibaanadii golaha shacabka oo run ahaantii matalayay shacabka matalayay ay laga waayo 139 uu ku furmo baarlamaanku oo xataa dhibeed lagu sameeyo. Taas daraaddeed waxaa weeye guddoonka golaha shacabka maanta waxay soo jeediyeen in la maro sharciga uu qabo, habka uu qabo xeer hoosaadka golaha shacabka uu qabo, in loo maro xildhibaanada maqan.
Aad baan uga xunnahay haddaan nahay xubnihii soo xaadiray, waayo annagu waxaan u nimidnay inaan gudanno waajibaadkayagii dastuuriga ahaa. 3 maalmood baanu shaqaynaa, 3 maalmoodna guddigaa shaqaysa. Haddii saddexdii maalmood aan shaqaynaynay la waayo kooram, yacnihii nin maqan tabashadiisu waa nin jooga ceebtiisa. Walaalaha ku maqan fasaxa waxa qarin lahaa walaalaha jooga magaala madaxda Muqdisho inay yimaadaan ee xildhibaanada ah. Waxaan leeyahay mudana xildhibaan, waxa laynoo idmaday inaan u khidmayno shacabka Soomaaliyeed. Waxaan nahay wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Shuruucdii shacabka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen eyna hor yaallay, innaga oo baarlamaankeennii maanta Sabti iyo waxaynu fadhiisannay maanta oo Isniin iyo maalintii laynoo furay. Waa fadeexad in kooram la waayo. Kooramku intuu ku furmana waa la yaqaanaa, inta maanta magaalada joogtana waa la yaqaanaa. Hadalhayntiisu waa nin jooga ceebtiisa ee dadka jooga u yimaada soona xaadira.
Sida aan wada arkayni maanta kalfadhigii fadhigii maanta waa naga baaqday, kooram la'aanowna nooga baaqday. Waxaa suurtagal ah xildhibaano badan inay fasax siiyeen. Liiska hadda marka la yeerinayay xildhibaano badan oon aniga aqaano oona joogin ayaa aan la yeerinin. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaan cad u tahay isku dhexyaac fara badan oo dhinaca maamulka inas jiro. Waxaan rabnaa subaxdii markii baarlamaanka saan oo kale loo yimaado ninka fasax ku maqana inay caddahay oo inta xeer hoosaadkaas ogyahay ay ku caddahay, inta joogtana waaba joogtaay ay buuxiyaan. Muxuu ahaay inta xanuunsan oo markaa xanuun oo kadiisa uu ku yimidna la sheego. Laakiin hadda isku dhacyaac badanaa baarlamaanka ka jira, dadka baaqday oo maanta aan ka waranka noo imaadeen xildhibaanada saaxiibadayna waxaan leeyahay war xildhibaanow waajibkaaga gudo. Wax kaloo hadda aan ku dhihi kara male in un aad timaadid oo aad muxuu ahaay waxaa la rabaa baarlamaanka sanadkan dastuurka in wax laga bedelaa la rabaa. Dastuurka wax laga bedelayo wuxuu u baahan yahay saddex meelood laba meel, 184 qof ayuu u baahan yahay oo xildhibaanada golaha shacabka inay joogto. Markii koorankii 100 aan gaarsiin kari wayno dastuur maan wax ka bedelaynaa. Marka seed rabtiin inaan muxuu ahay aan ku shaqayno. Xildhibaanada sharafta leh, qiimaha badan leh, xaquuqda inay nala qaybsadaan oo ay joogaan oo ay xaadir ahaadaan waa ka codsanaynaa. Codsigaas si guud ayay xildhibaanada aan ugu jeedinaynaa. Annaga marka hore waajib gaara is saarno madaxda baarlamaanka sida guddoonka baarlamaanka iyo habdhowrkiisa iyo waxoo dhanna waxaan leenahay war kala caddeeya qofka maqan iyo qofka jooga, kala caddeeya qofka maqan muxuu ahay oo ku maqnaado muxuu ahay sabab la'aan maqnaado wuxuu xeer hoosaadka dhigaya ha lagu qaado.
Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa saddexaad ayaa maalmo kooban un furan. Kulankiisa ugu horreeyey ayayna maalintii Sabtida ahayd yeesheen marka laga reebo furitaanka, iyadoona baarlamaanka Soomaaliya haatan waxaa horyaala shaqooyin culus oo maalmihii ugu dambeeyey ay dood iyo wax kabeddelba loogu sameynayay dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro culus duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka ayaa ka warbixiyey amaradaasi oo ay qeyb ka ahaayeen in la joojiyey jeexjeexidda laamiga iyo bulaacadaha ku yaala gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, og rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee howlaha guud, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: joojin jeexid laamiyada iyo mashabiyeedyada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, markuu arkay in shirkadaha ka howlgala gobolka Banaadir ay jeexaan jididka laamiyada iyo mashabiyeedyada kadibna dhexmarsiiyaan tubooyinka biyaha, fiilooyinka korontada, taleefanada, internetka, taasoo sababta burbur ku yimaada waddada. Markuu ogaaday in bulaacadaha laga qodanayo mashabiyeediga iyo laamiyada dhexdooda, waxuu soo saaray amarkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad sanadka 2023, waxaa la joojiyey jeexidda ama qodidda wadooyinka sida laamiyada, mashabiyeedyada. Sidoo kale waxaa la joojiyey oo la mamnuucay in bulaacad laga qodo mashabiyeediga dhexdiisa inta habraac sharci ah oo deg deg ah laga soo saari doono ay soo saari doonaan dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale ciddii ku xadgudubta amarkani waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaasi daraaddeed guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha shaqada ku leh waxaa iyaguna laga doonayaa inay fuliyaan amarkaani. Xeerkaani waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo mashaariic horumarineed maanta ka dhagax dhigay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leeyihiin mashaariicdani.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan dhagax dhigno mashaariic tiro badan oo degmada loo dhagax dhigayo oo laga fulinayo oo soo dhammaatay, howshoodana la helay, kuwo dhammaadayna aan xarig jarno. Intaas kadibna aan bulshadii wacyi gelino, loona diyaar garoobo sidii horey loogu socon lahaa, mashaariicdana looga faa'iideysan lahaa, dalkana loo xoreyn lahaa. Waxyaalaha noo suurtagalay oo aanu maanta dhagax dhignay oo intaan degmada Xudur joognay dhagax dhigga ah oo ugu muhiimsan waxaa waaye 12 kilomitir oo jid ah oo loo suubinayo degmada Xudur oo ay naga kaalmeeyeen hay'adaha UNDP iyo World Bank iyo TIS Plus ay qeyb ka yihiin dadka bixiyey budgetka. Aadan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaa la dhagax dhigay nidaamkan solar systemka in magaalada la naleeyo, lagana faa'iideysan doono insha Allah, kadibna maamulka lagu soo wareejin doono, loona tababari doono dad gacanta ku haya si aysan u demin oo sidii loo dhisay aysan u noqonin. Waxaan kaloo dhagax dhig ku sameynay xaruntii xabsiga iyo saldhiggii booliiska oo ayagana aada bulshada muhiim ugu ahaa, wayna naga kaalmeeyeen hay'adaha hadda aan soo sheegay, UNDP ay gacan weyn ka bixisay oo haddana la dhisayo hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidaasoo kale nadiifintii warti weyneyd Saala Xabiib ee degmada Xudur ayadana gabagabo ay tahay, la xarig jaraayo. Waxaan kaloon dhagax dhignay dhismaha airboortka oo isagana lagu wareejin doono fence oo lagu xiri doono silig, dayactir kalena lagu sameyn doono, dibna loo sii ballaarin doono, lana weyneyn doono. Sidaasoo kale ugu dambeyntii waxaan dhagax dhig ku sameynay MCH aada u weyn oo isbitaal ah oo bangiga uu nagu kaalmeeyey lacagteeda uu bixinayo, oo dhismaheeda iyadana dhagax dhigiisa aan qayb aan ka ahayn. Isagana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo MCH dadka deegaanka baahida caafimaad oo jirta ay lagu daboolo ayaan rajaynaynaa inay noqoto. Ayagana aaday u mahadsan yihiin.
Laamaha amniga dowladda ayaa howlgallo kusoo qabtay maandooriye iyo dadkii ka ganacsanayay. Raggan oo la sheegay inay mootooyin wateen ayaa waxaa lagu soo bandhigay saldhigga booliiska degmada Kaaraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Taatiko.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeeray howlgal ay ciidanka amniga ku soo bandhigeen maandooriye iyo dad ka ganacsanayay kadib howlgal laga fuliyey degmada Kaaraan. Goobta lagu soo bandhigayay maandooriyahan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaan Lasare Macalin Mahdi, maamulka degmada Kaaraan iyo saraakiil kale. Duqa magaalada Muqdisho ee Madaale ayaa ku bogaadiyey ciidanka amniga sida ay had iyo jeer ugu taagan yihiin ka hortagga waxyaabaha halista ku ah xasiloonida caasimadda iyo mustaqbalka ummadeenna, isagoo sidoo kale uga digay cid kasta oo ku howlan isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha in sharciga lala tiigsan doono. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo warbaahinta u faahfaahiyey howlgalka ayaa uga digay dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo isticmaalkooda.
Waxaan joognaa degmada Kaaraan, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Kaaraan. Waxaan halkan nimid saacaddan oo aad arkaydiin oo wakhti dambe ah oo fiidkiiya dambe oo hameenkiiya. Waxaan wada soconnay guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ee ammaanka gobolka Banaadir ka shaqeeya, militariga iyo maaragta booliis intaba. Waxaan halkan u nimid howlgal lagu soo qabtay waxyaalaha ammaanka dooriya, gaar ahaan xashiish aad arkaydiinoo halkan yaalla oo jawaano waaweyn ku jira oo naqshadii maaragta magaalada lagu soo geli jiray la bedelay, oo aad u moodid sidii kiishashkii ama jawaanadii lagu cabbay jiray dhuxusha oo kale, afka hore inta dhuxul looga soo shubay, intii kalena uu xashiishka ku jiro, ayaga oo mootooyin ku raran oo laga dhigaya maaragta dhuxul oo kale. Ayaa howlgal degmada iyo maaragtay Ciidamada ka howlgala degmada ay gacanta ku soo dhigeen caawa. Xilli dambe ayaan halkan nimid oo caawa ah. Ma kala go'in mana joogsan howlgalkii lagu beegsanayay waxyaalaha maanka dooriya oo shacabkeenna dhibaato badan ku haya iyo dhallinyaradeenna. Hawshaas waa socotaa, sideedii u socotaa, mana joogsan doonto ilaa la dabargooyo. Marka naqshadan oo hadda cusub oo la keenay waa naqshad cusub oo hadda soo siyaaday. Si kasta oo loo naqshadeeyo, ilo ilma dhowrta, waa laga yaabaa in waxyaalaha qaar ay fakadaan, laakiin sidii taargetka ay noogu ahayd ayay taarget u ahaa doontaa mar kasta mukhaadaraadka iyo maaragtay waxyaalaha maanka dooriya. Marka waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir meel kasta oo ay ku arkaan waxaas maanka dooriya inay la soo wadaagaan hay-adaha ammaanka, inay la soo wadaagaan maamulka degmada iyo maamulka degmooyinka, inay la soo wadaagaan. Waxaan uga mahad celinaynaa si gooniya ciidamada ka howlgalay oo shaqadan maaragtay, gaar ahaan qaybta bari ciidamada ka howlgala, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadka ka ganacsada waxaan, dadka isticmaala, dadka maaragtay beerta intaba inaan uga digno inay isku dayaan in gobolka Banaadir ay waxaan maaragtay uga ganacsadaan ama ay soo geliyaan. Waa la dagaali doonnaa qofkii lagu qabta asagoo wada, qofkii lagu qabta asagoo maaragtay ka ganacsanaya iyo qofkii lagu qabta asagoo isticmaalaya intaba si khaasahan ula dagaali doonaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhowrkii bilood lasoo dhaafay ayaa laamaha amniga magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir ay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo qabtay maandooriye iyo dadka ganacsanayay.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV wanageen tahay. Nabadgelyo.